Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa saaka suuqa ugu weyn sarifka lacagaha ee magaalada Hargeysa waxa uu ka fuliyey howlgal uu ku soo xareynayo lacagta kaashka ee shilinka Somaliland, islamarkaasna taa beddelkeeda uu suuqa gelinayo lacaga doolara si hoos loogu dhigo xaddiga iskuur sarifka lacagaha ee suuqa. Howlgalkan bangigu fuliyey ayaa waxaa horkacaya agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, waxaana agaasimaha guud uu sheegay in howlgalkan uu bangigu uga dan leeyahay sidii uu wax uga qaban lahaa xaaladda sarifka, islamarkaana u xasilin lahaa. Agaasimuhu waxa uu sidoo kale ugu baaqay sariflayaasha iyo ganacsada dalka inay ku dhaqmaan sixirka isku sarifka lacagaha ee bangigu soo saaro, taasoo uu sheegay inay waajib tahay in la fuliyo.
Innagoo ku jirna howlgalkii xasilinta suuqa isku sarifka lacagaha qalaad, markaannu daraasaynay hortuu wax badan oo suuqa lacago laga cawdaa oo taallama jirta, laakiinse si ay u xasilinto shilinka Somaliland loona tayeeyo, howlgal ayaynu ka fulinay. Howlgalkaasoo ilaa iyo shalay aan wadnay, hoosna aan ugu soo dhignay shilinka lacagtii raydkii shilinkii iyo doolarka isku sarifkiisa. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan farriin u diro ganacsatada, hadday noqoto ganacsatada ka shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad, hadday noqoto ganacsatada ka ganacsata ashyaada duruuriga ah ee bulshadu ay iibsato. Markaaad lacagtu isugu beddelaysaan bulshadu, waxa weeyaan horta waxaa waajib idinku ah inaad bulshadiina u naxariistaan. Waxaa weeyaan wuxuu xoolaha kugu xalaaloobayaan markaad bulshadii u naxdo. Laakiinse kuwa manaxayaasha oo aanan jeclayn bulshadii ee aan dan ka lahayn, waxaa la farayaa qofka raydka baanka khilaafa in tallaabo adag laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Hadduu noqdo sarifle, hadduu noqdo ganacsadana, tallaabaynu ka qaadi doonaa. Maanta suuqa raydku waxa uu marayaa 9,900, waxa weeyaan oo gacanta hore ah, gacanta dambena waa 10. Maalmo gudahoodana waynu ku dejin doonnaa, raydkiisa caadigaana waan ku celin doonnaa. Marka waxaa weeyaan bulshaduna waxaa lagu wargelinayaa qofkii intaa wax ka badan idinkugu dhufta ama idinka qaada, na soo wargeliya baanka dhexe, annagaana tallaabo ka qaadi doona insha Allah hadduu Alla idmo. Ama la soo xidhiidhi lambarrada baanka dhexe ama yimaada goobta xafiiska cabashooyinka bulshada.
Nahay ururka sariflayaasha, waxaannu si weyn u soo dhowaynaynaa tallaabada wanaagsan ee bangigu qaaday, taasoo ujeeddada laga leeyahay tahay si shilinkeenna Somaliland uu noqdo mid taya leh, isla markaana bulshada wax fiican u jara. Waayo maalmahan dambe waxaynu dareemaynay waxoogay yara korokaca. Ilaahay baa mahadle. Sida runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad, laakiin Baanka Somaliland oo uga mas'uula qaranka shilinka Somaliland uga mas'uulihi, mar kasta oo ay wax yaro kordhaanba ama wax la dareemaba, wuxuu qaadaa tallaabo muhiimah oo aad iyo aad ay u soo dhoweeyaan shacbiga iyo dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland. Dhammaanta aad baan u soo dhoweynaynaa tallaabadaa u qaaday, waana arrin aad iyo aad u muhiima.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.